Islaamku muxuu yahay? Qofka haddii laad weydiiso muslimka ah, waxaa laga yaabaa inuu ku idhaahdo dee waa inuu ashahaatuu tukado oo iska soomo, intaaba uu ku soo ururiyo. Oo ka warran in siyaasadda la hagaajiyo, dhaqaalaha la hagaajiyo, awoodda la hagaajiyo, intaa dhaqan islaam laga dhigo, mee maxaa siyaasadda iyo diinta kala galay ayaa arrinkiisii uu noqonayaa. Iyadaynu ognay diinteennu inay tahay diinun wa dawla wa camalun wa jihaad wa tacaawunun wa ikhaa wa raxmatun wa quwa, qaybahaasoo dhan oo maanta shisheeya uu ku faano iyadaa iska lehoo hormuud inoogu ah. Waxyaabahaasi ama aan idhaahnee toddobadaa shay waxa weeyaan asbaabta waaweyn ee daakhiliga iyo khaarijigaba leh ee ummaddan aynu arkayno ee walaalaha ah kala kaxeeyey ee waxa aad la yaabta ka keenay. Idan cudurkii hadduu kaa noqday, caafimaadkiisuna waa intaasoo la iska daayo, diinta xaqa ahee nebigu uu dadka ku daaweeyey lagu daaweeyo. Oo waxaynu ogsoonayn markuu nebigu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam, Carab way ka fool xumayd ummadaha islaamku waxay maanta ku sugan yihin, way ka sii fool xumaayeen. Haddana waxay noqdeen ummad midaysan oo 50 sannadood gudahood taariikhdii caalamka wax ka beddelay, cunay oo isdultaagay oo islaamiyey shantii quwadood ama boqortooyo caalamka ugu waaweynaa, laga soo bilaabo Hindiya iyo China iyo Yurub iyo Bershiya ama nimankii reer Eeraan, Xabashida, waxaasoo dhan quwadahaasiba muddadaasay ku soo gebagaboobeen. Marka ummad Ilaahay uu ballan qaaday inuu isbarbar taago, nasrigiisaa way helayaan shardiga uu ku xidhay hadday oofiyaan. In tansurullaaha yansurkum, haddii aa Ilaahay u hiilisaan waa idiin hiilinayaabaa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Waxaa markaa aynu ku soo ururinaynaa inaan la iska dhaga tirin cudurkaa sidaa qofkaa xanuunsanayaynu sheegaynay, laakiin indhaha la saaro oo mas-uuliin iyo madax iyo mudan iyo mujtamac intaba la isla fahmo xaqiiqadaa, kadibna daawada loo dhaqaaqo in sha Allah. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almujaahidiina walmustadcafiina fi sabiilika fi kuli makaani ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi Filistiin, allahuma ansurhum calaa caduwika wacaduwihim ya arxam alraaximiin. Allahuma kun lahum fainahum ducafaa, allahuma kun lahum fainahum ducafaa. Allahuma damir acdaa'aka acdaa'a addiin, alyahuuda waannasaara waman waalaahum ya arxam alraaximiin. Allahuma munzil alkitaabi wamujriya asaxaabi wahaazim alaxzaabi ihzimhum wansurna calayhim ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waaqim asalaa.